Hodan Cabdiraxmaan xaajigeeda yaa oo hadda ka gudbaa layidhi xadka Mexico, Maraykankuba galayba, wuxuu ku xiran yahay layidhi xadka Maraykanka iyo Mexico udhexeysa. Meesha qofka dumar gale waa adress waxbuu dhiibtaa, waa gudbaa layidhi.
Maxamed murugadoo ii geystaan naagoo dhan aa uga liitay. Maxamed murugadoo ii geystaan dareemay noloshayda.
Ha ooyin abaay, ha ooyin macaanto, please, ha ooyin, waa ku jecle. Ay, ha ooyin inaadeer, ha ooyin, ha ooyin. Let's go, let's go talk to him now. Ha
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqad dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ita markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay waa ku mahadsantaa dhasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, commentiga adaa xor u ah, wixii fikradaada noogu reeb commentiga ama nagu soo jif haddaa rabtid. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, weekend time waaye, iska xaafadda, jawiga qabow qabow waa iska jiro. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa like horta ka iloobin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho gabadhii la leeyahay Hani. Hani iyo Maxamed musalsalkooda wuu dhammaan waaye. Waa garan waay aniga meelaan u raaco aan garan lahaa ilaa hadda. Mar waxay leedahay Maxamed gaari ii qaaday, mar waxay leedahay Maxamed ilmihii ii ogol, mar waxay leedahay heblaha i caawisi, mar hebel dadkii caawiyay la dagaalay. Okay, maanta waxay tiri oohinay meesha soo fadhiisatay, Maxamed si xun buu ii galay, halla i caawiyay bay tiri. Maxamed ayay maanta eed ka sheegane. Waa markii ugu horreysay aan maqlo wuu i xumeeyey, waxa sidaan ahay asaa iga dhigay, asaa i waalay bay tiri. Intaan u guda gelin hortaan idin shidin codkeeda, waxaan rabaa Mursal Muuse. Walle Maraykan waa la wadaaday. Alfanaan Mursal Muuse, ya fanaanka ay ku duushay Somaliland, Hodan Cabdiraxmaan xaajigeeda ya oo hadda ka gudbaa layidhi xadka Mexico, Maraykankuba galayba, wuxuu ku xiran yahay layidhi xadka Maraykanka iyo Mexico udhexeysa. Meesha qofka dumar gale waa adress waxbuu dhiibtaa, waa gudbaa layidhi. Derbigii unbaa u haray inuu ka boodo, wax kale oo u har ma jirto. Ya nio meesha ani unbaa haree, wallahi waa la wada baxay. Haddayba run naqata Mursal Muuse in uuba galay, qofaan ku kalsoonahay ii sheegay Mursal Muuse inuu Maraykan galay, Maxamed Buskudna next. Waxaan leeyahay cid walbo derbiga ka booday, cid walbo dhaqaaqday, cid walbo Maraykan tagtay oo rabto in anagoo dhana qurbaha Maraykanka ku imaanay tahriib, anagoo dhana bad soo wada marnay, dadkoo dhan waa lagu soo kala horeeya mogi lama kala laha Yurub wala America. Haddii cid ay ku dhahdo anigoo Swedish anoo American adoo shalay soo galay duqbilow camal u kacay, ogow qofkaas asaa qaldan oo wax kala aaminsan. Kulligeena qaxooti anay madooba meesha agtooda kana ajnabi ah. Marka haddii aaba awoodid in lacag aad ku baxdid, aad ku aadid ama Maraykan meeshay doonta ama Yurub oo rabtid maanta dhalinyar aad tahay, noloshaada inaad wax ka bedeshid, meeshaa joogtay kugu adkaato, dee dhaqaaq, cidna ha u joojin. Waa lagu soo kala horeeyaa Yurub iyo Maraykan mogi lama kala laha. Gaar ahaan dadka niyahow, Mursal Muuse waxaa la rabay min subaxba inuu dhaqaaqo. War haddii xaajiyadaada jirto oo jaceylkaaga oo jiro oo caruurtaada ay joogaan, dee maxaa fiisi iyo intii trama imaanaya, trama soo socday, trama la dooranaya, maxaa ku geliyay oo fiisi iyo ma darbiga iska boodid oo caruurtaada iyo xaaskaaga dhex geshid? Mursaloo kale waa dadkay waajib ku tahay mar hore inuu baxa soo socda. Hadduu galaba Hodan iyo caruurtii guriga, waaba nin deegaan ah, subaxiiba habeenka hadduu seexdo, subaxii caruurtuuba daycare-ka iskuulka geynaaba. Anyway, Mursal hadday run naqato hadda iga qor, hadday been tahay waa been. Wali ani qofan ku kalsoona ii sheegay. Hadday run naqato Buskudna waa socya. Intaan uga gudbo, waxaan leenahay laba walboo kala maqan inuu Ilaah isu keeno, Mursal iyo dadka. Ninkaaga hadduu jiro, adigana aa Africa joogtid, soo cagta fur gabaryay. Naagtaada ama xaaskaaga, carruurta hadday jiraan, sorry, nagyaan dhihin, cagta fur. Liicaata harino, liicaato meesha ka dhaqaaq, liicaato dhaqaaq dhaqaaq. Dadan waxba ku ogeen meesha laga horreynaa boodooy darbiga, waana dhuumantay adiga. Inta daa uga baxa Hani bal ila dhegeysta.
jecle. Ay, ha ooyin inaadeer, ha ooyin, ha ooyin. Let's go, let's go talk to him now. Ha ooyin.
Naaga faa'iidana baa ka liitaa, murugo ii geystaa baa.
Insha Allah waa kaa baxaysaa. Hooyaa tahay, dhegayso, hooyaa tahay, xaq baa leedahay. Insha Allah everything bismillahi kariim waa ka baxaysaa. Okay, let's go. Innaga aan wacno hadda, bal aan idhaahno war waraaqahada adiga u gee ama ha diideen. Bal habeenkii dhood waa ogey intaan wada hadlaynay.
Dhaqaatiir badanaa soo mara, markuu marba dhakhtar ii diraayo, isaga awooddaas Ilaahay siiya joogo.
Isaga ma dirin, waa
Markay leedahay wuu i xumeeyey oo usaan buu ii galay oo bilaabaa suga raallihada codka dhexdu ka bilowday. Dhegeysta, naagahana waa lahayn mugta.
Maxamed murugadu ii geystaa, naagoo dhan aa uga liitay. Maxamed murugadu ii geystaan dareemay.
Ha ooyin abaay, ha ooyin macaanto, please, ha ooyin, waa ku jeclay. Ay, ha ooyin inaadeer, ha ooyin, ha ooyin. Let's go, let's go talk to him now. Ha ooyin.
Naaga faa'iidana baa ka liitaa, murugo ii geystaa baa.
Insha Allah waa kaa baxaysaa. Hooyaa tahay,
Okay, haddii aad oysay horta hooyaa tahay, aad baan ugu xumaho, ilaa qalbiga kuu qabooji, awlaadaada ku socday. Laakiin waxaan la yaabaa dumarka qaar ama dadka qaar waaba cadow baniyo. War haniyey, hadduu ninka sidaas kuu xumey oo ku murjiyey oo dhib kuu geys oo mustaqbalkaa baabi'iyey oo naagihii oo dhan kuu liiday oo dhulkaas oo ku dhigay oo saan kaaga oysay oo yiri waa waalan tahay, asaga ku waale, dee hadduu kaa tagay alxamdulilah laa qofkii ku dhigo mogta waay aad u daba socotaa meel walba uga carray. Marka Maxamed la'aanta xataa ilaah baan ka dhigana, subxaan Allah, aad daraad u tiri quuriwaa la waxaas oo kale quuriwaa ma taqaannaa? Dad quuriwaa jiro. Waxaa jirta nin inaag isqabo, rag iyo dumar way leeyihin, waa isqabaan kasoo qabo, waa isjecel yihiin, awlaada isu dhaleen, ninkii nin wanaagsan waaye, xaaskiisa wuu caawiyaa, wax walba u qabtaa, aaday u jeceshahay, iyadiya problem badan labada dhinac ay naqeeya, waa la kala tagay. Ninkaas nin fiican waa mugti. Markaas meel intay fadhiisata ee cayne, waa tuug, waa khiyaanoole, waa beenaale, waa beriq, wax mataru ah, hiriir, maalin walba daaqaday saaranta way cayne. Qofkaas sababtay caynaysa naceeb ay ninka u qabta ma ah. Ninka hadday naceebtaa ka taga, alxamdulilah dhele saligay korleed mugti. Waxaa waay cadowga la xasidkan ugu xun waay qof wanaagsan inuu ahaa oo aysan ka maarmin oo cideeyey dareemay, way caynay, waxay rabtaa naag kale ama qof kale inuusan helinoo waa u xumeynay, dadkii u xumeynay. Marka cadownima la waxyaabaa qaar.
dhegeyso, hooyaa tahay, xaq baa leedahay. Insha Allah everything bismillahi kariim waa ka baxaysaa. Okay, let's go. Innaga aan wacno hadda, bal aan idhaahno war waraaqahada adiga u gee ama ha diideen. Bal habeenkii dhood waa ogey intaan wada hadlaynay.
Dhaqaatiir badanaa soo mara, markuu marba dhakhtar ii diraayo, isaga awooddaas Ilaahay siiya joogo.
Isaga ma dirin, waa kii ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga waraaqaan xitaa ma arag.
Looyarna iima dirin, maxkamadana way aqbashay warqad dhakhtar, hal dhakhtar haddaa u geysa.
Hadda adiga eeg isaga khaladka, eeg isaga khaladka aan ku rogno. Adiga waxa lagu diray same, isaga khaladka ku rogaynaa. Ilaahay qofkii dhib wada waa kasoo saaraya.
Dhakhtar uma tegaayo Uma Yaasir, dhaqaatiir way soo cadeysay Hennepin County kow kow maarkino.
Ma u dirtay isaga? Ma isaga u dirtay?
Ay soo cadeeyay Crisis Hospital ay soo cadeysay, ma fahantaa baay?
Ha.
Ee maxay soo
Hadda habeenkii dhood maxaa ugu sheeg?
Horta xaqiiqda haddii laga hadlo, gabadhan Hani la dhaho waxaan sii waalaya maalinba meel ka kicinaya, maalinba qadka kasii bixinaya. Gabdhahan TikToka waaye, dumarkan TikToka jooga waaye, islaamahan TikToka 24 saac dhex taagan, sababtoo ah maantoo dhan 24 saac qolay saarantahay, 24 saac drama cusub ay wata. Hadda saa Maxamed Mucaynus way dhibay, wuu xumaysaanu ii gale, waa oynay berin ayagaa waalay. Hani waxaa la rabaa in dhakhtarka la geeyo ama qur'aan la saaro, la daweeyo, social media o dhan laga xiro. Naagahan ayaa waalay, islaamo wada garooba. Horta mid walbo lasoo furo oo garoob oo nin haynin oo daalan oo baaba, waxay noqotaa motivational speaker. Waxay ku leedahay nin ha aaminin, nin ha yeelin, nin ha aaminin, nin kan waay, ninka maanta o dhan faaraxa cay cay iyada iskaa bulay mugti. Ma rabta reer dhisan inay aragto mudul gubanaya, waxaa lihi mudul dhisan kama nahay islaama ayaga cadow isku kow. Ta labaad, waxa aan ilaa ay hadda la yaabanahay dumarka qaar, rag xataa sidaas way jiraan. Gabadha haddii ay gabal wanaagsan u ahayd, ay jecleed, wax walba ay u sabraysay, ay u dulqaadanaysay, guriga la joogto oo ka badbaday ka badbaday, ilan bini aadam aanaa mogti. Ubaxa biyo haddii laga badiyo u dhiman, haddii wanaagga nalaga badiyo dulqaadka, waxaan umalaynayna qofka waa isla haysiinayna, doqon umalaynayna. Maalintu nolosheeda noloshiisa ay ka baxda gabadhi, ninka wax walba u samaynaysa uu ogaana inay qof wanaagsan ahayd. Muxuu sameynaa? Qoftii go'aan ay gaarta way baxday. Qof wanaagsan hadduu go'aan gaarina ma laga yaabo inuu soo laabto. Way baxday, muxuu sameynaa? Ma heli karaa si mogta, wuuna ogyahay inay wanaagsan tahay, qiimaheeda ogyahay, waa caynaya, sharmuuta aheedo, tana aheedo, kana aheedo, tuuga, khiyaana, dhidhidhi.
Cadownimada tan waxay rabaan qofkaas kale ama ninkaas kale beri guursanad inay u xumeeyaan oo la dhaha qof xun waa laga fogaado. Hadda Hani haddii Maxamed intaasoo dhib uu geeyey oo xumaantaas u geeyey oo dhulka la galay oo dakhtar been layskama sheegi kara, wax awood horta waxaa ka dhaadhacsan wuu iga awood sareeya. War Ilaah awood leh, Hani is aamin, wax walba waa qaban kartaa. Iyo Maraykanaa joogtaan, wax walba system ay rabaan. Dakhtar warqaduu ku dhin way xanuunsanta ama way fiyowdahayna nin ma samayn karo oo Maxamed ma samayn karo. Haddii intaasoo dhib uu kuu geey oo intaasoo rafaad uu kuu geey oo intaasoo silac uu ku marsi, hadduu qofka kaa tago albaabka Ilaahay kaaga saar, maxaa laga rabaa? Inaad ducaysatid, salli gasho, alxamdulilah dhahdo, isku toostido, sharciga awlaadda kaa qaad, systemaa jira, nadaamaa jira, aamirtido, awlaadaas soo ceshatid. Laakiin intaa u saaran tahay maalin walba cayn, hadda hadhowna waxaa leedahay Maxamed kama maarmo, waa u weynay soo maha.
Maxamed murugadu ii geystaan naagoo dhan aa uga liitay. Maxamed murugadu ii geystaan dareemay noloshayda.
Ha ooyin abaay, ha ooyin macaanto, please ha ooyin, waa ku jeclay. Ay, ha ooyin inaadeer, ha ooyin, ha ooyin. Let's go, let's go talk to him now. Ha ooyin.
Naago faydhan baa ka liitaa, murugo ii geystaa baa murugo.
Insha Allah waa kaa baxaysaa, hooyaa tahay, dhegayso, hooyaa tahay, xaq baa leedahay. Insha Allah everything bidmillahi kariim waa ka baxaysaa. Okay, let's go. Innaga aan wacno hadda, bal aan idhaahno war waraaqahan adiga u gee ama ha diideen. Bal habeenkii dhood waa ogeed intaan wada hadlaynay.
Dhaqaatiir badanaa soo mara, markuu marba dhakhtar ii diraayo isaga awooddaas Ilaahay siiyaa joogo.
Isaga ma dirin, waa kii ka dhaartay, wuxuu yidhi aniga waraaqaan xitaa ma arag.
Looyarna iima dirin, maxkamadana way aqbashay warqad dhakhtar, hal dhakhtar haddaa u geysa maxkamadda.
Hadda adiga eeg isaga khaladka, eeg isaga khaladka aan ku rogno. Adiga waxa lagu diray samee, isaga khaladka ku rogaynaa. Ilaahay qofkii dhib wada waa ka soo saaraya.
Dhakhtar uma tagaayo Uma Yaasir, dhaqaatiir way soo cadaysay Hennepin County kow maarkino.
Ma u dirtay isaga? Ma isaga u dirtay?
Markaas ay soo cadeeyay Crisis Hospital ay soo cadaysay, ma fahantaa baay?
Ha.
Ee maxay soo cadeeyay?
Hadda habeenkii dhood maxaa ugu sheegi weyde aan leenka ku wada hadlaynay? Maxaa ugu sheegi weyde?
Waaba ku jiraan profilkayga, ma akhrisatiin dhaqa warqado dhan ku
Hadda may, aniga waad ii sheegtay, laakiin isagu wuxuu ku yidhi markaan wada hadlaynay, haniyey abaay, taas lama aqbalayo, waad ogtahay waxaan aniga shaqo kuma lihi buu yidhi.
Asaa aqbalayna, awoodiisa waaye waxaa warqadaas diidaayo awooduu asaga maanta leeyahay, dhakhtar kalena ma diidaayo, ee maxaa la dhahay, maxkamadna ma diidin, booliisna ma diidin, qof kaloo diidayna ma laha, ma fahantay?
See hadda wax ku xalina waaye hadda bal ina soo deji inaga aan wacnay.
Awoodda uu asaga leeyahay, awooduu asaga leeyahay waayo abaayo waxa diidaayo.
Hadda isaga inaga ilaa waa kan hadda uu iga qabana, hadda haddaan waco ina keen, bal wacnu nidhaahno warheedhe, waxaan wax ka bedel waraaqahan gee gabadhan ilmaheeda, innaga laynka aan caadi ugu wada hadalno, you know inaan wada hadli karno, intaasoo sanaan wada hadlaynay. Dadkan horta meesha joogaa TikTok qof ku yaqaano waxaan hadday kugu arkeen meesha, laakiin inta aan ku aqaano qof ku yaqaanaa ma joogo. Gabadh fiicanaa ta ilmaheeda haysanaysa, hooyo keligeeda maanta ilmahaas walacaysa oo dhalaysa oo soo qaadanaysa. So ina keen Maxamedna waa ogtay saa u canaantee, ina keen aan u tagno nidhaahna war noo sheeg meel aan marno iyo waxaan samayno. Isaga habeenkii dhood hortaada xitaa wuxuu ka yidhi markaan wadaadada ballamino ma imaanayso, sheekhyadii markaan u bilaabno qur'aan in la saaro ma imaanayso, hortaada waa kii ka lahaa.
Quraanka quraanka Nicimo Joker ay saartay, Nicimo Joker ay saartay, anaa isi soo saaray, 100 qofooda quraanka i saartay, quraankana ma diidani maya.
Marka bal ina keen caawa soo saxnee. Okay, bal caawa aan eegno waxa haddana uu haysto, maadaama qur'aanka dhinaciisa aad soo dhammaysay. Aniga habeenadan lama hadlin. Let's go. Hadda Maxamed haddaan wacayo waa isku kan xidhaa, bal waxa last result uu hadda inaga rabo Maxamed uu leeyahay taa iyo taas waxaa niban tihiin aan aragno.
Waayo asaga loo dhageysanaya Uma Yaasir, dhinaciisa bis waay loo dhageysanaya, waayo ani lii dhegeysanaya.
Ma hadda isaga maya, isaga ma dhegaysanayno.
Isbitaal iigu dirayaa dhahooyaa, qof asoo kala ahay isbitaal uma baahni, ilmaheyga in layga hayo uma baahni, caqliga ay qabsaday aan dhahooyaa, waayo aniga dhinaceyga loo dhageysan la'ya. Anaa soo xanuunsana caawinaya, isagana anoo xanuunsanayno xanuun iguma sabidaya, uu ogyahay inaan qabin. Ilaahayaan ku daayay, just Allah asaga qafuur raxiim waa yaa.
Nolosha xanuun beenta ma aha. Ilaahay waa joogaa meel walba. Ilaahay waa qafuur raxiim. Very sad. Ilaahay waa joogaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay wax.